Qodobada dee ugu badan ee uu ka hadlaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye in Soomaali mid ahaata inay dan u tahay. War yay dan u tahay? Who the hell is it good for? Kumay dan u tahay? Markii intuu iskaga yimi Hargeysa albaabadaada gargaraacay, markaasay dan u tahay. Dee wuu iskaga yimi oo gurigiisii yimi. Meeshanu ninkii lahaa bay u hadhay. Dee ninkii lahaa halkiisa ha iska dhisto, kanina gurigiisa ha dhisto. Waa dawlad kaa horreysay. Marka waxa weeyaan, taliyaha weyn ee qaaradda Africa ku leeyahay Maraykanku uu danaynayaa, waa ndhaindhaynayaa, waa eegayaa, bulshadeennu eegayaa, say u dhaqmayaan baynu saynu u dhaqmaynu eegayaa, nabadeennu say u sugan tahay buu eegayaa. Dad la isku hadlayn karo 30 sano ma yihiin? Dad khilaafkoodu yar yahay, hadduu jirana xallili kara ma yihiin? Ha, yes we are. Yes, we can collaborate. Yes, we can do with you. Yes, welcome to Somaliland. Masalada badda ayaa aad i weydiisay. Arrintaasi arrin wax ka qaban kara ma dunidana innaga maahe, innagaaba habsaanay, innagaaba habsaanay. Ee dunida dalal badan oo aan la ictiraafin hawlahooda, dalkooda, hawadooda iyo baddoodaba iyagu maamusha baa dunida dafka ah. Allah ka quusiyo oo aad bay wanaagsan tahay inay ka quustaan. Horta waa mida dee ma matelaan Somalilandna, may diran mas-uuliyiinta halkaa jooga oo dad Soomaaliyeed oo ama dad reer Somaliland oo dee Sacuudiga u shaqa tegay ama Yeman u shaqa tegay. Horta dee kama duwana oo bulshadani may diran, wakiilla kama ah. Reer Somaliland baa hadlaya. Dadka i doortay baan magacooda ku hadlaya, afkooda ku hadlaya, wakiilnimadooda ku hadlaya, idinkaan afkiina ku hadlaya. Marka waxa weye, ninka Muqdisho ee meeshiisa hagaajisay waynu ku hambalaynaynaa. Wardanihiina garta taayadana weliba annagaaba idinku dayan wanaagee, laakiin baashan xumaantaa kuma dayan karo. Somalilandna waa la mid, waa la mid, waa meel uu u baahan yahay. Marka innaga unbay nagu xidhan tahay saynu u soo dhaweynayno iyo isaga dantiisiina ma ka muuqata? Haa, dantiisii baa ka muuqata dabcan. Mar hadday ka muuqatana, danta uu leeyahay wuu ilaashanaya. Innaguna dan baynu leenahay, teennaa waa inaynu ku ilaashano wey. Abraham Accordna inan saxana waa arrin lagama maarmaana wey. Kolleyba dee xukuumadda cusub dadaal badan waxay ku fulinaysay in arrimaha diblomaatiga iyo Somaliland halkay dunida caalamka yani meel uga fadhiisan lahayd, nidaamada dee uu madaxweynuhu ku hogaaminayo, aad bay yani aynu uga mahad celinaynaa sida weyne uu howlaha u wado. Imaatinka wakiilada Maraykanka ee inoo yimid shalay, ama ha ahaadaan xaggii Soomaaliya ama ha ahaadaan, yes, taliyaha qaaradda Africa ha ahaadee, kolley dowladda Maraykanku dee waa dowlad aad horumar weyn samaysay oo dunida caalamka samaysay. Waxaynu ku noolnahay angle aad qiimo weyn u leh oo marankii weynaa ee Yurub iyo Indiya oo dee dhan loo marayay oo dhan. Markaa dee gudubkaasina wax weyn inaynu ka faa'iidaysana innaga waa arrin inoo taalla wey. Isla bireerin baa inoo taalla, wada shaqayn caalamiya inoo taalla, soo jiidashaa inoo taalla. Xukuumaddana waa yani iyo madaxweynahaba waa ku dhiirigelinaynaa. Waxaanu leenahay weliba dadaalka inaynu sii kordhinaynaa baa muhiima, innana inaynu la shaqayno ayaa muhiim. Arrin kasta oo ka hadlaysa qadiyadeenna oo heer caalami ama si caalamiya uga hadlaysaba, shaqaalaheenna oo ku dhow dhow ciidan iyo cid walba marka isku daro 100,000, muwaadiniinteennii oo 6 milyan ku dhow dhow, marka carruurta oo 40% laga reebo, 40% marka laga reebo, in alla inta kaleba waa majuur. Waa in xataa ugu yaraan magaca iyo qarankan la gaadhsiiyaa halka ugu sarreysa. Marka waxa weeyaan, taliyaha weyn ee qaaradda Africa ku leeyahay Maraykanku uu danaynayaa, waa ndhaindhaynayaa, waa eegayaa, bulshadeennu eegayaa, say u dhaqmayaan baynu saynu u dhaqmaynu eegayaa, nabadeennu say u sugan tahay buu eegayaa. Dad la isku hadlayn karo 30 sano ma yihiin? Dad khilaafkoodu yar yahay, hadduu jirana xallili kara ma yihiin? Ha, yes we are. Yes, we can collaborate. Yes, we can do with you. Yes, welcome to Somaliland. Of course yes, wuu u baahan yahay. Sababta uu vetoyada ugu badan u dhigo Maraykanku in ay Israa'iil jirtaa waa dan weyno uu ka leeyahay wey. Dan Maraykan buu ilaalinayaa, xidhiidhadii dee Badda Cas buu ilaalinayaa, khayraadka Badda Cas buu doonayaa inuu mar walba dee uu ku yeesho gacan, oo haddii xaggan laga eriyo xaggan kale uu kaga yeesho. Somalilandna waa la mid, waa la mid, waa meel uu u baahan yahay. Marka innaga unbay nagu xidhan tahay saynu u soo dhaweynayno iyo isaga dantiisiina ma ka muuqata? Haa, dantiisii baa ka muuqata dabcan. Mar hadday ka muuqatana, danta uu leeyahay wuu ilaashanaya. Innaguna dan baynu leenahay, teennaa waa inaynu ku ilaashano wey. Abraham Accordna inan saxana waa arrin lagama maarmaana wey. Reer Somaliland horta galgacal badan bay haystaan, ama reer Soomaaliya waxayna tusaan inay kalgacal walaalnimo inoo hayaan, inay walaalnimo aan inooga maarmayn. Laakiin qodobada dee ugu badan ee uu ka hadlaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye in Soomaali mid ahaata inay dan u tahay. War yay dan u tahay? Who the hell is it good for? Kumay dan u tahay? Markii intuu iskaga yimi Hargeysa albaabadaada gargaraacay, markaasay dan u tahay. Dee wuu iskaga yimi oo gurigiisii yimi.
Meeshanu ninkii lahaa bay u hadhay. Dee ninkii lahaa halkiisa ha iska dhisto, kanina gurigiisa ha dhisto. Waa dawlad kaa horraysay, waa dawlad sharafta kaaga horraysay, waa dawlad gumaysiga intaanad adigu iska eryin inaad garanba iska eriday, waa dawlad adigoon dawladnimo lahayn dawladnimadeedii kuu keentay. Ma qadarin garanaysid, ma xishmaynaysid, ma sharfaysid, ma karmaysid, abaalla ma taqaanid, mana gudi garanaysid. Bulshada reer Somaliland saasay ku leeyihin. Eegow oo hawshaada qabsa. Masalada badda ee aad i weydiisay, arrintaasi arrin wax ka qaban kara maaha. Dunidana innaga maahe, innagaaba habsaanay, innagaaba habsaanay. Ee dunida dalal badan oo aan la ictiraafin hawlahooda, dalkooda, hawadooda iyo baddoodaba iyagu maamushaa baa dunida dafka ah, international la ogol yahay, qasabna ah. Land, air and sea cidda le ayuu maamusha. Allah ka quusiyo oo aad bay wanaagsan tahay inay ka quustaan. Horta waa mida dee ma matelaan Somalilandna may diran. Mas-uuliyiinta halkaa jooga oo dad Soomaaliyeed oo ama dad reer Somaliland oo dee Sacuudiga u shaqa tegay ama Yeman u shaqa tegay, horta dee kama duwana oo bulshadani may diran, wakiilla kama aha. Axmedan ama ha wanaagsanaadaan, taa geli mayno, taa geli mayno. Waa waddan kale, waa qaran kale, waddadaynu kala go'nay, dan baynu leenahay, dan bay leeyihiin, dantooda ilaashanayaan, teenaynu ilaashanaynaa. Hadday maraakiibta badda socota ee Somaliland ay qaadan karaana, biyo uma ka banayaan, biyo uma ka banayaan. Laakiin waxaynu tusaynaa awooddeenna, waxaynu tusaynaa qarnimadeenna, waxaynu tusaynaa jiritaankeenna, waxaynu tusaynaa sida dowladnimadeenna, waxaynu tusaynaa hoggaankeenna, waxaynu tusaynaa nabadeenna, waxaynu tusaynaa sida aynu u naallo oo aynu inaan meydkeenna lagu soo dhici karin. Wabilahi tawfiiq, waanad mahadsanta. Waxay tusaysaa haddaynu labada eegno in khilaaf weyne horta halkaa ka jiro, in in badani xaqiiqada ogaatay, in in badani kolley waxaa la yidhahdaa Ilaahow, waxaa lagu wada ducaysaa Ilaahow khaatimada khayr noogu khatin. Marka ninkaa wakiilka ah ee isirkiisa ahaa, isiraan ka soo jeeda reer Somaliland, kolley dee da ahaan waa nin weyn, malihii malag baa kusoo degdegaya, malihii dhimasho maaha, halkaa kama hadlayo oo waxaas wax loo siman yahay, ku yar iyo kuwinba taa waa loo siman yahay. Laakiinse markuu qofku da' yahay, kolleyba wuu garanaya, isagaa isxisaabiya oo yidhaha war annagu waanu sii jeednaa, in nagala hadha aqoonta, dee dadkeenna waaweyn baynu taa ayaynu taa ka baranay. Marka waxaan filayaa in khaatimadiisa un meel wanaagsan Ilaahay waafajinayo. Mar hadduu ka quustay Soomaaliyana, halkuu soo socdaa halkantay. Ninka kale ee danta Muqdisho ka hadlay, dalkiisuu hagaajisanayaa, waa ku hambalyaynaynaa danihiisa inuu gartay, hawshiisa inuu gartay, Muqdisho inuu hagaajistay, inuu nabadaysto, inaynu dal jaarannahay, annana waa ku karmaynaa, waa ku sharfaynaa. Reer Somaliland baa hadlaya, dadka i doortay baan magacooda ku hadlaya, afkooda ku hadlaya, wakiilnimadooda ku hadlaya, idinkaan afkiina ku hadlaya. Marka waxa weye ninka Muqdisho ee meeshiisa hagaajisay waynu ku hambalyaynaynaa, wardanihiina garta, taayadana weliba annagaaba idinku dayan wanaagee, laakiin baashan xumaantaa kuma dayan karo. Hadday isir ahaan ka soo jeedaan Somalilandna, kama duwanaanin Sacuudiga u shaqa tegay ama Yurub u shaqa tegay. Dadkeenna qurbaa ka yimaada ee waddamada kale jooga, markay halkan yimaadaan, yes, waa reer Somaliland, xeerkeennaa qabanaya, nidaamadii dalkay ku shaqaynayaan. Dadka hadday dalka shaqa ka hayaan, shaqadii qarankay qabanayaan, tii loo idmaday, xeerkeennaa qabanaya. Laakiin markay waddamada kale joogaan, there is no longer, ma aha nin adiga amarka halkaa kuma xukuntid, halkaa kuma maamushid, shaqa kuma siisid, adu uma diidid adu. Marka waxa weeye waa nin dal kale kaa jooga. Marka horta tala ma siin karo. Talada aynu siin karraa waxa weeye meeshaa dooratay inay degteen, haddaad si qarannimo ah arrintaas siyaasiyan aad siyaasiyan u degteen, hagaajista, Allah idin barakeeyo. Annana duca iyo dadnimo iyo dulqaad unbaa idinka baahannahay oo dal idinla jaaraanu nahay. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.